Halkan waa xerada tababarka ciidamada, waxaana gacanta ku haysay dowladda Imaaraadka Carabta. Tan iyo markii uu xumaaday xiriirka labada dowladood, waxaa maanta si rasmi ah xaruntan ciidankii lagu tababarayay iyo sidoo kale gawaari ka kooban 25 cadibile la wareegay dowladda Soomaaliya. Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ahna kusimaha taliyaha ciidamada xoogga dalka, Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa sheegay in hadda iyo wixii ka dambeeya ay gacanta ku hayaan xerada tababarka Jenaraal Gorod dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay inaanay jirin wararka sheegaya in la bililiqaystay agabka xerada yaalay qaarkood.
Halkan saraakiishii Imaaraadka ee dugsigan maamulaysay waxay si buuxda taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ugu wareejisay maamulkii dugsiga. Waxaanan la wareegnay dhammaan wixii dhismo ahaa oo dugsigu lahaa, waa la wareegnay. Waxay kaloo aan la wareegnay qayb gaadiid ah oo ay noogu deeqeen oo ay nagu wareejiyeen. Gaadiidka halkaas ka muuqda oo isugu jira mid xamuula iyo mid Soomaalida Cabdibilaha u taqaano iyo ambalaasyo, dhammaantood saraakiishii Imaaraadka ahayd baa nagu wareejisay, waxayna ku wareejiyeen taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana iska leh ciidanka degan dugsiga Generaal Gordon oo hadda loo bixiyey guutada Daljir, oo leh taliyo guuto, abaanduulo guuto, taliyo ururo, abaanduulo ururo, ilaa taliyo hore. Nidaamka ciidamada loo dhisi jiro ay u dhammaystiran yihiin. Hadda ciidankaasa halkan degan, saraakiishan garbahayga taagan waa saraakiisha xeradan iyo ciidankan iyo gaadiidkan iyo qalabkan maamulaysay. Intii ay ayagu saraakiisha Imaaraadka ay ka baxeen, sidii horey ahayd iyo si kasii qurux badan yaa gacanta loogu hayay qalabka iyo dhismaha, waana nadiif oo dacaayaad fara badan oo hadda soo baxay oo laleeyahay warbaahintaa sii daysayo dugsigii Generaal Gordon waa la billiqayso, saraakiishii nin walba wuxuu iska qaatay baabuuro, askartii mid walba baabuur buu qaato, waa la kartay. Waxaas waa dacaayad iyo afmiinshaarnimo iyo waxaan waxba ka jirin.
Taliyaha oo sidoo kale ku dhex lugeeyey xerada ayaa tegey qaybaha kala duwan oo ay ka kooban tahay, waxaana askarta uu kula dardaarmay inay dalkooda ilaashadaan, islamarkaasna ay heli doonaan xuquuqdooda asaasiga ah. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.